Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan shir madaxeed gaara oo ku aadan xiisadda culus ee ka taagan waddanka Ukraine. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa kulmi doona si ay u darsaan xaaladda ugana wada hadlaan sida ay waxu jiraan iyo cabashooyinka ay labada dhinac kala qabaan. Shir madaxeedkan waxaa ka soo shaqeeyey dalka Faransiiska oo soo jeediyey, iyadoo madaxweyne Emmanuel Macron uu hore u ballanqaaday inuu ka shaqayn doono sidii xal looga gaadhi lahaa xiisadda Ukraine, cabashada Ruushka uu qabana wax looga qaban lahaa. Aqalka Cad ayaa ku warramay in keliya uu shaqayn doono kulankani haddii uu Ruushku baajiyo duulaanka uu ku qabsanayo Ukraine, balse haddii uu weeraro aanay kulmi doonin labada madaxweyne. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay dhankeeda weli ka cagajiidayso kulankan, inkastoo ay si guud u aqbaleen, haddana lama oga in Vladimir Putin uu si foolka foola u arki doono dhiggiisa Maraykanka Joe Biden. Dowladda Ruushka ayaa weli muujinaysa walaaca ammaan ee ay ka qabto ciidamada NATO iyo inay wax saldhigyo ah ku yeeshaan waddamada kulaalaya xadka Ruushka ee bariga Yurub. Waa walaac ay iska indha tireen waddamada Maraykanka iyo xulafadiisu, taasoo keentay in Ruushku uu qaato mowqifyo adag oo ah duulaan uu ku qabsado Ukraine. Lama oga suurtagalnimada xal lagaga gaadhi karo xiisadda taagan, xilli Ruushku uu malaayiin doolar ku bixiyey diyaargarowga duulaankan, ciidamo 100,000 kor u dhaafayana keenay xadka Ukraine. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.